Wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha kubadda cagta gobolka Karkaar, khaasatan magaalada Qardho oo ah magaalo aad u qurux badan. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo marti sharaftii iyo dhammaan ka soo qayb gashay ciyaaraha labada degmo, garsoorka, maxaa la yidhaahdaa, garsoorka. Teeda kale waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo Booba Stadium. Waxaan jeclaan lahayn next year markaan isku soo noqonno asagoo cagaar ah in lagu ciyaaro. Marka ciyaartii baa noo bilaaban doonta. Magaalada waa joognaa. Waxaan rabnaa inaan qabanno shirar maaragtay gaagaaban oo aan la yeelano bahda miidiyaha. Waxaan kaloo rabaa inaan faro bahda miidiyaha: fadlan, waxaad tihiin safiirada ama ambassadorska magaalada. Hadday dhacaan waxyaabo yar oo qalalaasa ah, ha duubinina ee magaalada waxaa u noqotaan ambassadors. Waxaa ku raadin kartaan viewga aad raadinaysaan wax fiican, wax xun laguma raadiyo viewga. Fadlan, please, noqda ambassadorada magaalada Qardho. Waa mahadsantihiin. Ciyaartaa noo bilaaban doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo Golis. Waxaan farayaayoo kale in dadka shirkadaha waaweyn ee Puntland ay sida Golis oo kale ay noqdaanoo ay ciyaaraha dhallinyarada horumariyaan. Waa mahadsantihiin dhammaan.